Dhammaan dadweynaha degmada Dayniile degan waxaan u sheegayaa inay walaalo yihiin, inay qaraabo yihiin, inay ehel yihiin, inay dad isdhala yihiin, inay wiil iseedi yihiin. Markaa saas leeyahay, waxaa la rabaa inaan loo arag qabiil gooniya. Annaga dhulkaan ugu abtirsado, abtirsigiisa dambaan leenahay. Waxaan uga nimid dhul fogaa uga nimid saaka inaan meeshaan ugu hadalno. Waxaa idinka rabaa ganacsatada Soomaaliyeed, dhulka warshadaha ku yaallo, amba geleyda ha ahaato, warshadda birta ha ahaato, taraqa sigaarka ha ahaato, shirkolo fishaale, xero damaayo, xero ka soo hor jeedo, taabeelka soona keeyo, meesha la yidhaahdo 77 Gaheyr, difaaca qaranka, carwada qaranka, dhammaan nin walbo oo lacag ka baxsha, waxaa ogaaye Xasan Sheekh waddanka waa ka tagay inaad ku hoyo doonin. Haa, inaada ku hoyo doonin ogow, la soco. Haa, iska maqal, ninaa kiya degan, adigana waxaa wala fila ka dhiseen. Waxaa ogaahaynaa waryaada 20,000 nimanka ogolaadow, qore sabana 2300 oo joogaa, aakaa $1000 oo joogaa. Ha la gato, ha la dagaalamo, ha la gato, dagaalka la wado, yaa la joojinin. Af, ficil, xabad intaba waa loo baahan yahay. Dirina lama rabo, aan dagaalna bidiya aan qabsanno, lama rabo dadka la kala gadaayo. Xataa dadka degan warshadaha degan oo hadda deegaanka u ahay, ninkii lacag iska dhiiba in tartiib u xaluushaa, wuxuu ogaa beri inuu degi doonin. Haa, ninka dadka kala jebiya, kala furfuro, ninka dadka jebiya ee kala furfuro ee dadka isku deegaanka oo eelka qaraabada wada degan ina hoos ka dhuunta lacag iska dhiibaa, berri inuu degi doona ku tashto. Haa, qabiila la adeegsada ma dhihi dooyo, amba Abgaal ha ahaado, Habargir ha ahaato, Mursado ha ahaado, Gaaljecel ha ahaado, Soomaali ahaato, ninkii dhulka warshadaha saacaddan guri ku dhisan Jilac iyo Jareer ee gurigiisa la dumi ee ina dhuunto lacag hoos ka dhiibaa, wallahi aanu beri degeen. Ogaada. Haa, ma degaayo, ma degaayo. Haa, waa la diriri doonaa, shacabka Soomaaliya la diriri doono. War dadka ma iska celaynaa? War dagaal diyaar ma u nahay? War degmada Dayniile ila qabto. War dirira, dagaalama, ha cabsanina, dhinta, jannada gelisiin, shahiidaatiin shahiid. Hala diriro. Allahu akbar, Allahu akbar.